Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ka hor istaagtay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin inuu ku hadlo gudaha madaarka Hargeysa, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaana aad iyo aad uga xumahay Maxamed Kaahin Siilaanyo si fiican buu soo dhoweyn lahaaye, wasiir Saajin oo garab fadhiyey oo garan kari waayey war madaxweynaha qaranka warbaahinta loo soo daayo, wuxuu isaguna meesha ka qabanaya garan maayo. Aad iyo aad bay qaranka ceeb ugu tahay, foolxumo weyn bay ku tahay.
Maxamed Faarax Cabdi, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay in ay ka hor istaagtay inuu warbaahinta kula hadlo madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Saaka waxaa runtii dhacday arrin mucjisa ah oo Somaliland ku cusub. Waxaa imanayay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Daahir Riyaale Kaahin oo dalkan ilaa 97-kii ka ahaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyneba ka ahaa ilaa 2010-kii. Daahir Riyaale wuxuu ku suntanaa aabihii dimuqraadiyadda Somaliland. Waxa uu ahaa madaxweynihii hirgeliyey asxaabta qaranka ee maanta lagu naaloonayo ee doorashooyinka lagu qabtay lagu kala baxo. Waxa uu ahaa madaxweynihii hirgeliyey in xisbiga talada haya maanta ee Kulmiye doorashadii uu ku yimid madaxweynihii u hirgeliyey buu ahaa ee si xor iyo xalaal ah doorasho u qabtay, hadday mid tahay baarlamaan, hadday tahay mid deegaan iyo hadday tahay mid madaxtooyeba. Waxaa runtii maanta nusqaan ah oo sumcad darro ah madaxweynihii tacabka badan dalka ka soo galay, madaxweynihii qarandhiska Somaliland ku lahaa ka ahaa udubdhaxaadka Somaliland, madaxweynihii ku suntanaa dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay maanta ku naaloonayso, aan odhan karnaba waa aabbihii Somaliland buu ahaa ee hirgeliyey in Cigaal dabadii in la yidhi maanta kuma warrami kartid airportka markii aad soo degtay, kama hadli kartid garoonka. Bimacnaa xasaanaddii madaxweynenimo, xasaanaddii ahayd inuu qaranka ku suntanaa ee uu kalandarkeeda ku yaallay, waxaa ka weynaatay in la eego oo lagu ixtiraamo, iska daa in la soo dhoweeyo meeqaam loo sameeye. Waxaa idinkaasi ninkii maanta taallo loo dhisi lahaa, waxaasoo dhan inta laga soo gudbay baa waxaa la yidhi maba hadli kartid ba kumaba hadli kartid garoonka, warbaahintuna soo geli kari mayso. Waxay ku tusaysaa Somaliland inaanay macno ka lahayn qofka mas-uulkii ee ciddan garanayna aan ka soo jeedin. Somaliland inaanay macno ku lahayn cidda aan garanayna, cidda aan ka soo jeedin inaanay macno dhexdeeda ku lahayn. Waayo Maxamed Kaahin baa garab fadhiyeyoo haddii uu Siilaanyo soo degi lahaa umuu diidan warbaahinta, soo dhowayntuna way ka qiimo badnaan lahayd ta loo samaynaya lagu maamuusayo. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay xisbi ahaan magayaan leenahay Daahir Riyaale taa lagula kacay. Waxay ku tusaysaa oon isleeyahay way keentay arrinkan maalintii ay demdemta ka hayeenay lahaayeen sanad guuradii Kulmiyaanu qabanaynaa 20 guurada ahayd, beentii ay fagaaraha ka sheegayeen iyo qabqabtii ay halkaa ka akhriyayeen iyo brobagandihii aad mooday xisbi ololo ku jira. Runtii au sheegay ee uu ka soo sheegay soo France joogay yidhi waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, kaasina been buu sheegayaa, kaasina waxa uu sheegaya waxba kama jiraanu lahaa. Cuqdadii iyo ladhkii ay ka qaadeen ilaa nimankan runta ma jeclee waan garanaynaaye in ay keentay inay maanta yidhaahdaan warbaahintu inay airportka ugu tegi. Mase ka xumahayoo Daahir Riyaale waxay haddii garoonka airport ma dhisi lahaa maanta kaabuu ka soo degi lahaa, dadkiisaa soo dhoweyn lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa in garoonka Boorama la dhiso si cid walba meesha jecesha uga degto, dadkeeduna ugu iman karto, maadaama oo ixtiraam iyo qadarin qarannimo aanay jirin ee uu maanta Daahirba halkaa taagan yahay. Waxaana aad iyo aad uga xumahay Maxamed Kaahin Siilaanyo si fiican buu soo dhoweyn lahaaye, wasiir Saajin oo garab fadhiyey oo garan kari waayey war madaxweynaha qaranka warbaahinta loo soo daayo, wuxuu isaguna meesha ka qabanaya garan maayo. Aad iyo aad bay qaranka ceeb ugu tahay, foolxumo weyn bay ku tahay. Madaxweynuhu wuxuu xushoonayay saaka siduu hadlayay, laakiin inuu ka xun yahay waxa ku dhacay oo aanu filaynina way ka muuqatay. Wuxuun baanse leeyahay kuwa maanta kuu diida garoonka ee haddana ku ag fadhiya waa kuwii shalay kulahaa dhangad baanu kaaga soo saaraynaa. Ha ka filin wax wanaagsan taayo tugxun mooyaane. Qof kasta oo qarankan yidhaahda ha la wada hadlo ama ha la hagaajiyo, Qarankani meel ha taabagalee ha laga dhowro sanqadha, nimankani ma oggola, waanay qaniinaan, xanuun baanay u qaadaan, gowsdambeedkaanay dhigaan. Waana taa keentay in madaxweyne qarankan ugu sarreeyey maanta laga xishoon waayey. Aad iyo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsadeennaa guud ahaan shacabka Somaliland dhagxumadaas soo gaadhay madaxweynahoodii hore. Aad iyo aad baad mahadsan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.